Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay weerar cirka ah oo ay ku qaadeen ciidamada kumaandoska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Mareykan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qeybgalay gabagabada shirka hanaanka dib u heshiisiinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, kaa oo muddo 3 cisho ah ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxa ay booqdeen safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan la bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Joobkey faraca ay ku leedahay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada nabad sugidda ee Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen, sida ay tilmaameen, hub loo waday dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaameen in awaamiir ay kusoo rogeen ganacsatada degmadaas. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa la tilmaamay in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa looga mahadceliyey dowladda federaalka Itoobiya sida ay usoo dhaweysay wafdigii ka socday Somaliland ee gaaray magaalada Addis Ababa. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhaliilay waxqabadka dowladda hoose ee Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa doorka ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Waxaana idiin waramaya aniga oo Xasan Kaahiye.